Arag gobolada Puntland, bal arag barwaaqa siday ku tahay, bal arag dadkuna u baraarayo, balaya u nacabihiin, bal arag.
Maanta waxaan qaadaynaa ku dayo Puntland, ku dayo siday argixisada u garaaceen, ku dayo. Marka hore waxaan lahaa nimanka ma jarteen faankoodii iyo faataadhugtii wadaan, laakiin iminka waxaan leeyahay hambalyo. Reer Puntland waxay muujiyeen geesinimo, waxay muujiyeen wadajir, waxay muujiyeen soomaalinimo. Guusha reer Puntland ay gaareen waa guul dadka Soomaalida ka gaareen argixisada. Qof kasta oo Soomaaliya wuxuu mudan yahay inuu yidhaahdo Puntland hambalyo, hambalyo uu yidhaahdo. Waxa weeye argixisada waa in sidaa la isugu tagaa, gacanta loo saaraa, shacabku ay saa u taageeraan maamul goboleedyada oo la garaaco.
Waxa aan u dhaarto dhammaha u xambaarsaday, booska dheegga ugu xidhay, booska dheegga ugu xidhay. Waxa aan u dhaarto dhammaha u xambaarsaday, booska dheegga ugu xidhay, booska dheegga ugu xidhay. Dhinacayga jiifkiyo uga dhowray raaxo, dhaldhalaalka, dhaldhalaalka, dhaldhalaalkii uga jaray. Dhinacayga jiifkiyo uga dhowray raaxo, dhaldhalaalka, dhaldhalaalka, dhaldhalaalkii uga jaray. Inan dhowra ciidiyo midnimada dhulkaygoon caddaw u soo dhicin, u soo dhicin, caddaw u soo dhicin, u soo dhicin.
Waxa weeye argagixiso tabarteeda waad aragteen, soo maaha? Sidaa ayaa la doonayaa in la garaaco. Reer Puntlandna waxaan leeyahay isku duubnida iyo la dagaalanka argagixisada sidaa u sii wada. Qolada Damajiidna waxaan leeyahay bal eega awood caqligii wanaagsan iyo tal inuu ka roon yahay, bal eego, u fiirsada. Madaxda iyo shacabka reer Puntland waxaan leeyahay wiilasha dhallinyarada ee Soomaaliyeed ee la soo qalday ee maskaxda laga soo shacabka, madaxda iyo shacabka Puntland waxaan leeyahay maanta Soomaali weyn abaal u gala. Wiilasha yararka ayaan la dilin, Damajudud yaan loo ogolan xitaa wiilasha. Waan ogahay Tuur Yare inuu telefoon ku soo hadlo uu yidhi afar nin baan soo dirsanayaa baarayaala oo ii wareysto. Waa been. Damajud ayada argagixiso ah, iyadaa cadow ummad Soomaaliyeed ah. Damajudii Shabaab waa isku mid. Tuur Yare afarta soo dirsanayaa laga yeeli inay wareystaan. Dhalinyarada Soomaaliyeed yaan la dilin. Waan ogahay BIS ta waxay sameeyaan habeenka, habeen kasta shan ay la baxaan. Qorshahana waa oga saas inuu yahay in habeen walba shan la dilo, shan la dilo, habeen kasta la dilo. Berigii Faroole maalacadey wax la dili jiray. Cabdiweligaas baasabor Maraykan hosta xoogaa waa cabsanayaa. Waa ogahay wiilasha Soomaaliyeed yaa la dilin. Haddii Maraykan garaaco oo 150 qof hal maalin meel ku dilo wiil, haddii badda ay ku dhammaadaan, hadday isqarxin ku dhammaadaan, haddii Damajidi disho, haddii qabiil ay u dhintaan, hadday gaajo u dhintaan, hadday argagixiso u dhintaan, yaa Soomaali u maqan? Waxa weeye falka dilka ah ha laga fiirsa nimanka ciyaalka inta la tarbiyeeyo, dhaqan celin loo sameeyo oo guraaha dili doona, xabsi daa'in ha lagu shubo. Laakiin reer Puntlandow waad guulaysateen. Waxa weeye shacabka niyad baad geliseen, argagixisada la iska celi karaad muujiseen. Ahlu Sunna iyo dadka gobol dhexe idinkaga horreeyey oo saasoo kale u dagaalamay oo Dhuusamareeb waa ogeyn toorey in looga adkaada Al-Shabaab. Inta rasaasta dhammaatay qalxab lala baxay ee toorey wadnaha laga geliyey. Geesinimadaasaa la doonayaa, horumarkaasi midnimadaasaa la doonayaa. Waxa weeye libin lama xastee. Waxaan leeyahay guuleysta oo arrimaha qabyaaladda Soomaalida dhexdeeda naga daaya oo sidaa argixisadaha loo garaaco oo sidaa aan isu kaashanno. Wiilasha Soomaaliyeed, wiilasha yararka ah ee masaakiinta ee la soo qalday yaan la dilin walaalayaalow. Reer Puntland hadday wiilashaa dilaan magac xuma tii ugu xumaydaa ku dhacayso. Waxa weeye wiilka Soomaaliyeed aan tusinna wanaagga wuxuu ku jiro.
Wiilashiyaan dad cun laga dhigin. Wiilasha waxaa loo sheegaa in haddii la qabto la gowracayo noolahayn isqarxiya leh marka laydin qabanayo inaan la gowracayn aan tusinno waxa dhabarkooda ku jiro. Berito waxay noqon karaan kuwii qarankan difaacayay, iyagu beri waxay noqon karaan kuwii qarankan difaacayay. Waxaa ku dhex jiri kara dhalinyaro la qabanaya nin geesiyo oo dalkan iyo dadkan usoo baxa. Walaalayaalow, yaan la dilin carruurta yararka ah ee aan qaangaarin iyo kuwan caqliyaysan yaan la dilin. War odayaasha xuna gaarka xun le saa u gowraca haddaa rabtaan, kuwa waa munaafiqiin. Wiilasha yaa la dilin. Anoo ku hadlaaya magaca shacabka Soomaaliyeed, anoo ku hadlaaya magaca Habiqlaysa Group, waxaan leeyahay reer Puntlandow, habiqlaysa ku dayo, Puntland ku dayo.
Bal arag gobolada Puntland, bal arag barwaaqa siday ku tahay, bal arag dadkuna u baraarayo balaya u nacabihiin, bal arag. Bal arag gobolada Puntland, bal arag barwaaqa siday ku tahay, bal arag dadkuna u baraarayo balaya u nacabihiin, bal arag.
Bal arag bilicdiyo dhismaha intay baxadiisu tahay, khayraadka ka buuxa iyo siday nabadu bileen, bal arag. Bal arag bilicdiyo dhismaha intay baxadiisu tahay, khayraadka ka buuxa iyo siday nabadu bileen, bal arag.
Bal arag bida iyo Mudug, Bacaad Weyn iyo Goldogob, beledka Gaalkacaya iyo beriga xolaha ku nool, bal arag. Bal arag bida iyo Mudug, Bacaad Weyn iyo Goldogob, beledka Gaalkacaya iyo beriga xolaha ku nool, bal arag.
Bal arag caasimada bilan, bal arag biriishka Garowa mara, bal arag siduu baarlamaanku yahay, bal arag markay cod ka bixinayaan, bal arag. Bal arag caasimada bilan, bal arag biriishka Garowa mara, bal arag siduu baarlamaanku yahay, bal arag markay cod ka bixinayaan, bal arag.
Balarag bari iyo Karkaar, balarag magaalada Baylayo, bareediyo Boolimo, halkayay Bargal ku taal, balarag. Balarag bari iyo Karkaar, balarag magaalada Bayla iyo bareediyo Boolimo, halkayay Bargal ku taal, balarag.
Balarag Boosaasa iyo ilaa Qurac iyo Bacaad, bannaanka dureera iyo beeraha laagiya Galgala, beeraha laagiya Galgala, balarag. Balarag Boosaasa iyo Beraha laagiya Galgala, beraha laagiya Galgala, abalarag.